Samsam Haydhaafin Channel. La soco channelkeena YouTube-ka adiga oo subscribe-ka saaranaya, islamar ahaantana gambaleelka furanaya. Soo dhawow. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah tacaala kaalay aan isla socono, isla aadna zooga, aan isla dhex marno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan ka gaarno, maanta waxaan soo aadnay zooga ama meesha xayawaanada. Insha Allah tacaala nala socda, idinkana nala soo daawada. Innaga waan dhex soconaa, idinkana nala soo daawada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waana idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaad nagala socotaan channelkeena Samsam Haydhaafin Channel. Insha Allah tacaala soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan daawanaynaa monkeygii. Monkeygii aan u imaanay. Shimbirihii waa kasoo tagnay, shimbirtii aan kasoo bilownay, haddana monkeygii aan ku xijinay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qeyb qeyb intii aan ka gaarno, lama wada gaari karo maalintii oo dhan haddaa socoti waa ku daaleysaa. Marka insha Allah tacaala maanta waa ugu talagalnay inaan soo wada marno, inkastoo xayawaanada qaar aanan soo wada arkin. Codadka ciyaalka iyo waxaasaa idinka baabi'iyey, waa idinkugu soo dulduubay kan. Marka insha Allah tacaala monkeygaana fiirsanaynaa xoogaa, markaa kadib ayaan u gudbaynaa xayawaanada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dad badanaa daawanayo, kuma aanan qabanin dadka badan, inta badan koraan ka duubaya, laakiin waxaa u maleysaa sida qof camal inuu dadka istusinayo, maaragtay, siduu gacanta meesha ugu soo dhufanayo iyo u ciyaarayo. Maasha Allah, Ilaahay qadartiis, xayawaanada kala duwan, bani aadanka, Ilaahay abuuristiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasoo tagaynaa hadda insha Allah tacaala. Waxaan u imaanay gerigi. Geriga waxaa jooga afar xabo. Afartan xabo lay aragnay anaga meesha. Kulley wax badan waa u joogaan meesha. Waxaa waaye aad bay u ballaaran tahay Nashville Zoo. Zoogeenii ayaan imaanay hadda, magaaladeena ku yaalay. Afartan xabaa joogeen, afartan xabo ayaan daawanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalka qayladooda aaday u badnayd. Waa iska garanaysaa markii family meel ku imaadaan, familykii waa la hadhadlaya, waa la qaylqaylinaya, waa la socdaa, waa la lugeynaya, ciyaalkii cararayo, wixii dhan ma aragtay. Waxay noqotay inaan codod kasoo jaro, laakiin waa idinkaga soo dulduubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xayawaanadii oo real life loosoo arkaayo ama run u ag taagan tahay, maasha Allah waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux. Ciyaalka meeshan ay joogaan, laakiin anaa duubayay. Insha Allah tacaala haddii kaamiradan yaryar idinka soo socotana, cafwan ya. Insha Allah waan soconay. Aada umahadsantihiin sidaa uga xiran tihiin channelka, kana qeyb qaata barnaamijyada. Marmarka qaar barnaamijyo badan oo faa-iido badan ayaa maaragtay ka baxo channelka. Insha Allah tacaala marmarka qaarna waxaan idiin soo duubi doonaa waxyaabahan oo kale oo niyadda u fiican. Insha Allah meel kale u gudbaynaa insha Allah. Haddana waxaan u imaanay meeshii oo xayawaankan meerkat u yaqaanaan ayaga, laakiin ma aqaano wadankeena wax laga yiraahdo. Meerkat aa la dhahaa. Sidii oo wuxuu u istaagaa dabangaalaha camal. Hadba qofkii yaqaano, yacni aa yaqaano dabangaalaha, geedka yarka oo kor u istaaga, waa kana had saa camal u taagan yahay xabadkan, saas camal uu istaagaa, laakiin uu ka weyn yahay. Ma aqaano bahaladan inay joogaan wadankeena, ma garanayo, laakiin halkan waxaa lagu yiraahdaa, waxay yiraahdeen ayaga meerkat ay dhahaan. Meerkat ma aqaano wadankeena inuu joogo, laakiin waa xayawaan xayawaanada Ilaahay samaystay kamid ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasii gudbi doonaa isagana insha Allah tacaala. Dadka dhan way wada daawanayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ila soo socdaa, ka faa-iideysta waxyaabaha kalena insha Allah. Hadda waa kasii gudbaynaa. Waxaan usoo gudubnay flamingo ama shimbirtan ayaan usoo gudubnay, flamingada la yiraahdo. Ayadaan daawanaynaa xoogaago insha Allah tacaala. Biyahan quruxda badan iyo shimbirahan, maasha Allah tabaaraka Allah, qoorta dhaadheer. Markay cuntada cunayso, markay yacni ay wax kala soo baxayso biyaha dhexdooda, sida u aragtaanba kolley intiina badan waa taqaanaan, qoortay wada gashataa maaragtay. Meeshaan buundo yaraan ka yara gudbaynaayo oo xarig xarig la sameeyey. Cafwan, videoga kaamirada boodboodeyso. Markaa waan kasoo gudubnay buundo oo waxaa kula socsoconaysa waaye oo xarig xarig laga sameeyey. Geedaa markay cuntada cunaysa, markay wax kala soo dhex baxaysa meesha, adi cuntadeedii le waaye, qoortay wada gashanaysaa ayada dhan maaragtay. Biyaha Waa arki doontaane biyihii qoortii dhan iyo macal madaxeedii wixii dhan ay wada dhex gashanay biyaha, markaasay kasoo baxsanaysaa. Dee ayada biyaha iskaga nooshahay. Waa kanaa Soomaaliya wadanaa. Ciyaalka wiilasha yararka waxay wataan Saabir iyo Sayfudiin Soomaaliya, maasha Allah, wadankoodii. Marka xayawaanadan shimbirahana, xayawaanadana maanta iska soo aadnay. Shimbirtan flamingoda aan ku dhex jirnaa hadda la joognaa, insha Allah tacaala. Waana ka tegi doonaa, meelo kale usii gudbaynaa insha Allah tacaala. Walaalaha haddii ay igu cusub tihiin, subscribe-ka ka iloobina channelka insha Allah tacaala, lana socdo oo ka qayb qaata barnaamijyada channelka ka baxo insha Allah tacaala. Meel kastoo joogtana waxaa idin leeyahay Allah idinku nabad yeelo, kuna soo dhawaada channelkeena Samsam Hay Dhaafin channel. Mida kale, barnaamijyada nooga baxo channelka sida waxyaabaha educationalka ah oo ah wax lagu barto, sida gaariga barashadiisa iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaan rabaa inaad kusoo qortaan commentiyada in waxyaabaha aad maaragtay ka faa-iideen channelka insha Allah tacaala. Waxaan usoo gudbaynaa meesha ariga jooga. Inta arigaan usoo gudbaynaa, ciyaalka ariga iyo maaragtay weligood ayaga wadankeenana lama geynisa, inta ugu dhasheen le waaye. Arigee taataabanayaan meeshaan. Ariga waxaa ugu imaanay dhowr xabo oo aan ugu imaanay, wax saas u badan ma joogaan. Marka insha Allah tacaala waa kanaahe, waa la isaga baashaalaya. Ari wada sharax sharax leh waaye, hal xabo cad ma ku arkin. Xabada ku jirta umalaynayaa ari carbeed leh waa arigan, ari caadi ma aha umalaynaa, ma aqaano. Kulley isku ari ma nihin dadkan, ari ari leh waaye, laakiin isku yacni wax kasta meeshay joogaan nooc kaleeta yihiin. Ariga waa u egyahay arigi, laakiin laga yaaba inuu ari carbeed leeyahay, duf badan oo zaa-idna malahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, nala soo socda, ka faa-iideysta insha Allah. Ila fiirfiirsada, faa-iido kaleeta ma ka heleysaan, laakiin waa ila fiirsanaysaan asxaabteyda insha Allah tacaala. Haddii aad ka hesheena commentiga iigu soo qoreysaan insha Allah tacaala. Ciyaalkan weligoodna wadan kale lama geynin, siday Mareykan ugu dhasheen ay u joogaan. Xoolaha way jecel yihiin iyo xayawaanada iyo ariga iyo kulli inay taabtaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaad igala socotaan channelkeena Samsam Hay Dhaafin channel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Arigaan xoogaa la joojoogeynaa, markaa waa noo dhamaatay insha Allah tacaala. Mardhow waa ka tegeynaa. Waxaan ku xijinaynaa beerka, meesha beerka uu joogay aan aadeynaa insha Allah tacaala. Haddaan aadeynaa insha Allah. Waa kana qeybtii laga galayay beerkii aan u soconaa insha Allah. Xoogaa yaraan isagana kasoo fiirsanaynaa insha Allah. Ila soo socda, ina keena, ina keena insha Allah. Walaalaha kasoo faa-iideystaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kanaa beerka, waa la soconayaa, dadkii dhanaa kaa wada qarinaya meesha maaragta meeshaa ka duuban lahayd. Waa tanaa muraayad uu ku xiran yahay, qorax iyo waxaa meesha haaya, marka si fiican haddaa u arki kartaan. Waa kanaa beerkii, maasha Allah, meeshaanu taagan yahay. Beer madow waaye oo wejiga sharax sharax cadcadaan ooga yaalo. Maasha Allah, xayawaanadii waaweynaa wax badan oo zaa-ida maana kasoo arkin, laakiinse wuu naga baxay hadda, maaragtaa, wuu naga tegay. Xoogaa yar wuu nala joogay, wuu naga dhaqaaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku xijeynaa xayawaanadeenii kale. Wuu naga tegay, dadkii dhan waa fiirinayaan. Maasha Allah, wax yar uu taagnaa meesha. Shabaq ma ku xirna, laakiin muraayadaa ku xiran. Muraayadaasay dadka ka duuduubanayeen, fiidiyoyada ka sameysanayeen. Markuu meesha taagnaana maaragta in yar leeba taagnaabo. Saas ay tahay shabeelka xataa wax yaraan isagana ka arki doonaa. Shabeelaa noogu xiga hadda insha Allah tacaala. Mid kale oo beer kaleetoo jiifayaa jira haddadan oo meesha si fiican loo arkeynin, oo isagana saas u madow, laakiin waa kasoo tagnay hadda insha Allah. Hadda waxaan gelaynaa beerka shabeelka, sax, shabeelka tigerka meeluu joogay ayaa u soconaa hadda. Boorkiisa waa aniga hadda idin tusinayay insha Allah tacaala. Laakiin tigerka waxaan insha Allah tacaala hadda usoo gudbaynaa, gudaha u gelaynaa.
Waxaan ka aragnay wax oo yariis ah meeshaasu fariistay, wuu daalayaa u malaynayaa. In yaraan ka aragnay tigerka, ma ujeedaan hadda? Ma aragtaan? Xabadaasa aragnay, meeshaasuu iska fadhiyaa. Intaas yaraan ka aragnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kalaa u gudbaynaa hadda. Maasha Allah, sagaaradii aa u imaanay. Ma ujeedaan sagaarada? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waxaa ku nool saddex xaba miyaa, ma aqaan, wax saas camalaan ku arkay. Sagaaradii waa xagga markay joogto way yaryar tahay, laakiin way noo soo dhawaanay, way noo imaanay. Maasha Allah, walaalaha daawasho wacan insha Allah tacaala. Anigana zoomaan soo dhahay, wax yar soo dhaweeyey, laakiin way noo imaaneysaa sagaarada. Dadka maba ka cabsanayaanbo, derbi yariis le, muraayad yaraa noo dhexeyso, meeshay imaanayaan. Labadan xabo waaye iyo xabad kaleeto inay jirta umaleynaa. Saddex xabo aan aragnay. Xoogaa waa yar waaweyn yihiinba, yaryari zaa-id ma ahan. Waa kuwaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda meel kastoo igala socotaan dunida dacaladeeda oo channelkeena Zamzam Hay Dhaafin aad kala socotaan, aadaa ugu mahadsantihiin sidaa noola socotaan, dhiirigelinta leh, wanaaga leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qiimaha badan dunida dacaladeeda kala joogaan, gacmo furna idinku soo dhaweyneynaa insha Allah tacaala. Waxaana idin leenahay waqtigiina ha idiin wacnaado. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa qaatumo wanaagsan inuu nagu wada dilo dhammaanteen, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waa kanaa sagaaradii, way noo soo dhawaanay hadda, agteena imaaneysaa, way noo soo dhawaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay abuuristiis, Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Geela iyo sida loo sameeyey iyo xayawaanadoo dhan kulli waa isku mid. Markuu ka hadlayo, wa ilal ibili kayfa khuliqat, miyaysan arkin sida geela loo sameeyey? Waa geela keliya ma ahan, yacni tusaale ahaan xayawaanada Ilaahay suu u sameeyey, dadka, xayawaanada, cirka, dhulka, wax walba Ilaahay uu abuurtay. Dadka Ilaahay caasiga ku noqonayo, Ilaahay ku caasinayo oo Allihii samaystay ku caasinayo, bal may fiiriyaan uunkiisa iyo siduu wax u sameeyey. Waa iska hadlaynaa le bes. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinteena markay noqoto inuusan nafta nagu dhibin, towxiidkana uuna waafajiyo kalimad towxiid. Waatuu yiri nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, qofka aakhiru kalaami, hadalkiisa ugu dambeeyo ay noqoto kalimatu towxiid, laa ilaaha ila Allah, dakhala janna, jannaduu gelayaa. Marka xayawaankan kaleetaa u imaana haddana. Geedkan wuxuu egyahay bakayle, bakaylena ma ahan. Timihiisa duftiisa saas ugu soo gambisan, bakaylena ma ahan. Ma aqaano kulley wadankeena inuu joogo, laakiin xayawaankan waa kana bakayluhu yar egyahay qaarkiis. Marka saas camal u fadhiyo bakaylaa loo maleeyaa, laakiin ma ahan. Marka usoo dhawaatidna wax timaha ku gambisan yihiin oo duf badan leh waaye. Marka intaasaan kusoo gabagabeynay, waana kasoo tagnay zoogii insha Allah tacaala. Ciyaalka fun soo qaadanayay ayaanti iidan soo duubnay. Aadaa u mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idin kula dardaarmay cabsida Ilaahay. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Intaan dib dambe u kulmi doona hawada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.